Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo shan askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Mexico, kuwaas oo baabuur ku maraya waddo dhex marta keymo. Waxay kusii jeedaan tuulooyinkoodii kadib markii ay fasax ka soo qaateen taliyayaashooda. Shantan askari ayaa ahaa kuwa soo fuliyey howlgallo badan, kadibna dowladda ay go'aansatay inay fasax siiso. Intii ay safarka ku jireen, si lama filaan ah weerar ayaa lagu soo qaadayaa. Kooxdu si degdeg ah ayay uga jawaabtaa weerarka, iyagoo ku guuleysanaya inay wada laayaan kuwii soo weeraray. Intaas kadib filimku wuxuu dib ugu noqonayaa 72 saacadood ka hor dhacdada. Waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Isabella iyo walaasheed oo u socda ballan ay dhakhtar la lahaayeen. Inta ay jidka ku jiraan, Isabella way wareeraysaa, iyadoo si degdeg uga deganaysa mootada, waxayna ku matagaysaa geeska waddada, laakiin waxay ku arkaysaa wax aad u argagax badan. Isla markiiba iyada iyo walaasheed waxay u cararayaan dhanka saldhig booliis. Isla markii ay saldhigga gaareen, waxaa iyagana imaaday rag badan oo maafiya ah. Waxay isku dayayaan inay afduubtaan Isabella iyo walaasheed, iyadoo uu booliisku u daawanayo. Booliisku waxba kama qabanayaan wax dhacaya. Taas waxay muujinaysaa in booliisku uu ka baqayo ragga maafiyada ah. Dhanka kale, dukaan u dhow saldhigga waxaa jooga kabtan ka tirsan ciidamada militariga oo la yiraahdo Albert. Waxaa soo gaaraysa qaylada gabdhaha. Wuxuu usoo baxayaa bannaanka. Markuu arko waxa dhacaya, aad ayuu u xanaaqayaa, laakiin saaxiibkiisa ayaa celinaya, isagoo u sheegaya in raggan ay yihiin walaalaha la dhashay madaxa maafiyada oo la yiraahdo David. Laakiin Albert ma dhagaysanayo, wuxuuna raggii u dilayaa mid mid. Waxaan ogaanaynaa in booliisku yihiin kuwo laaluush la siiyo. Halkii tuugta ay qaban lahaayeen, waxay qoryahooda ku jeedinayaan Albert, waxayna ku amrayaan inuu isdhiibo. Albert wuxuu u sheegayaa inuu yahay kabtan ka tirsan ciidamada gaarka ah. Booliisku way argagaxayaan, waxayna garanayaan inuu yahay sargaal sare. Ugu dambeyna waxay ku qasbanaanayaan in maafiyada ay xirxiraan. Intaas kadib Albert wuxuu Isabella weydiinayaa sababta ay saldhigga u timid. Isabella waxay u sheegtaa wixii ay ku aragtay beerta. Isla markaasna goobta waxaa gaaraya ciidamada commandoska. Waxay xirayaan aagga oo dhan. Markay beerta baaraan, waxay ka helayaan meydad badan oo la jarjaray. Dadka sida xun loo laayay waxay xirnaayeen dareeska ciidamada gaarka ah. Kadib ciidamada waxay aruurinayaan jirka askarta, waxayna geenayaan saldhigooda. Halkaas ayaana loogu sameynayaa aas qaran. Dhacdadan waxay cabsi weyn ku abuuraysaa dadka Mexico oo dhan. Su-aasha dadku isweydiinayana waxay noqonaysaa: yaa awood u yeeshay inuu laayo ciidamada gaarka u tababaran? Intaas kadib taliyaha guud ee ciidamada Mexico ayaa shir degdega ugu yeeraya taliya ku-xigeenkiisa. Wuxuu u sheegayaa in haddii ciidamada gaarka ah aysan ammaan helayn, shacabka caadiga ah sidee ammaan ku noqon karaan? Wuxuu ku amrayaa in la helo dadkii ka dambeeyey xasuuqa. Howlgalkaas waxaa loo dhiibayaa Albert. Dhanka kale waxaana la tusayaa nin la yiraahdo David. Wuxuu gurigiisa kula ciyaarayaa carruurtiisa, sidoo kale wuxuu u karinayaa cunno. Wuxuu u muuqdaa nin degan oo wanaagsan, laakiin isagu waa madaxa maafiyada caalamka. Waa ninkii ka dambeeyey xasuuqa askarta. Qoyskiisa ma oga cidda dhabta ee uu yahay David. Isla waqtiga walaalkiis Victor ayaa kusoo garaacaya albaabka. Wuxuu uga waramayaa sida Albert u bahdilay isaga iyo raggiisa, iyo sida booliisku ugu khasbanaadeen inay xiraan. David aad buu u xanaaqayaa. Wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waxaan wajihi doonaa Albert, adna soo afduuba gabdhaha dhibaatada sababay." Victor wuxuu aadayaa guriga Isabella, waxa uuna soo afduubanayaa Isabella iyo walaasheed. Dhanka kale, gudaha saldhigga ciidanka waxaa ka socda diyaarinta howlgal adag. Waxaa lasoo bandhigay xubnaha fulin doona howlgalka. Albert wuxuu noqonayaa hogaamiyaha howlgalka. Waxaa kala qaybgalaya Condon, Nava, Louis iyo Brad. Louis iyo Brad waa markii ugu horeysay oo ay galaan howlgal weyn. Kadib Albert wuxuu dhammaan askarta u sharxayaa qorshaha dagaalka. Wuxuu u sheegayaa inay la dagaalamayaan maafiyada ugu weyn dalka, haddii aanan iyaga laga adkaana shacabka aysan badbaadi doonin. Intaas kadib wuxuu u sheegayaa in howlgalka la doonayo in lagu soo qabto nin lagu magacaabo William, oo ah gacanta midig ee David. William waa furaha lagu gaari karo David. Intaas kadib kooxda waxay diyaarsanayaan hubkooda, waxay u dhaqaaqayaan howlgalka qabashada. Marka ay gaaraan goobta, waxay isku qaybinayaan laba kooxood. Kooxda koowaad waxay qaadanayaan sniper, waxayna kor ka waardiyeynayaan qaybta labaad. Qaybta labaadna waxay si toos ugu dhaqaaqayaan goobta uu ku sugan yahay William. Waxay gudaha u galayaan maqaaxi uu fadhiyey, kadibna si degdeg ayay u weerarayaan. William iyo raggiisa xitaa ma aysan helayaan waqti ay qoryahooda kor ugu qaadaan. Ugu dambeyna William iyo kooxdiisa way isdhiibayaan. Kadib iyagoo jeebeysan ayaa la saarayaa doon si si dhaqso ah loogu gudbiyo saldhigga. Intay jid ku jireen, mid ka mid a kooxda ayaa soo jeedinaya inay isla halkan ku dilaan, kadibna ay dhahaan waxay dhammaantood ku dhinteen howlgalkii qabashada. Laakiin Albert ayaa kasoo horjeesanaya, wuxuuna u sheegayaa in loo baahan yahay in sharciga la ilaaliyo. Sidaas darteed maxaabiista waxaa lagu wareejinayaa koox kale. Albert iyo kooxdiisana waxay ku noqonayaan saldhigga. Maadaama ay howlgalkoodii soo fuliyeen, dowladdu waxay siinaysaa fasax gaaban oo 5 beri ah si hadhow u dhammaystiraan howlgalka. Kooxda marka fasaxa lasoo siiyo, waxay jidka kula kulmayaan weerar, waana dhacdadii aan kusoo arkaynay filimka bilowgiisii. Markay laayaan kuwii soo weeraray, waxay fahmayaan in weerarka uu ka dambeeyo David, ayna sidoo kale kusoo socdaan kuwo badan. Durba kooxda waxay aruursanayaan hubka kuway laayeen, iyagoo u diyaargaroobaya weerar kusoo socda. Isla waqtigaas gaari kale ayaa imaanaya, rasaas culus ayayna la kulmayaan kooxda. Gaariga waxaa kasoo deganaya Victor. Kooxda Albert waxay galayaan dhagaxaanta gadaashooda, waxayna ka dhiganayaan difaac. Rasaas badan ayaa lagu soo ridayaa. Albert wuxuu ku amrayaa kooxda inay.
Inaysan ridin wax xabad ah. Wuxuu u sheegayaa in keliya madaxyadooda hoos u dhigaan. Intaas kadib, markii cadowga ay rasaastu ka dhammaato, Alberto wuxuu ku amrayaa kooxda inay hadda xabadaha ridaan. Dhammaan askartii hal mar ayay ridayaan xabadaha. Waqti yar ayaana raggii Victor lagu wada laynayaa. Kadib Baraad wuxuu si fiican u tooganayaa Victor. Victor dhulka ayuu ku dhacayaa, laakiin ka hor intuusan dhiman wuxuu fariin u dirayaa walaalkiis. Wuxuu u sheegayaa goobta ay joogaan. Albert iyo kooxdiisa way soo deganayaan. Wuxuu Albert eegayaa fariinta uu diray. Wuxuu ogaadaa in fariinta loo diray David. Tani waxay ka dhigan tahay in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay, sababtoo ah David hadda wuxuu soo diri karaa ciidamo saa'id uga badan kuwii hore. Kadib Albert wuxuu isagoo isticmaalaya mobilka Victor la xiriirayaa saldhigga. Wuxuu ka codsanayaa in loo soo diro ciidamo gurmada. Dhanka kale, David wuxuu imaanayaa goobtii dagaalku ka dhacay. Wuxuu arkayaa walaalkiis oo meed ah. Aad uu ugu murugoonaya, wuxuuna isagoo aad u caraysan ku amrayaa ciidankiisa inay laayaan cid kastoo ay arkaan. Intaas kadib wuxuu dareemayaa in walaalkiis telefoonkiisa uusan goobta oolin. Isla markaasba gabar maafiyada ka tirsan oo la yiraahdo Lucky ayaa ogaata halka uu yaalo telefoonka, waxayna u sheegtaa in telefoonka signalkiisa uusan ka fogeyn goobta. Telefoonka wuxuu ku jiraa jeebka Alberti. Kooxda maafiyada waxay helayaan tixraaca, waxayna daba soconayaan kooxda Alberti. Dhanka kale, Alberti wuxuu dareemayaa in la daba socdo. Wuxuu ku amrayaa kooxda inay galaan dhagaxyada gadaashooda, sidoo kale ay diyaarsadaan qoryaha sniperiska. Muddo yar kadib ragga David ayaa jidka soo maraya. Kooxda Albert waxay iyagoo snipers adeegsanaya ku leynayaan kuwo badan oo ka mid ah ciidamada David. Qaar doonayay inay baxsadaan ayay xataa leynayaan. Lucky keliya ayaa ka badbaadaysa kooxda, iyadoo galaysa buura dhexdooda. Inkastoo ay kooxda guulaysatay, haddana qaar ka mid ah askarta ayaa la toogtay oo dhaawaca. Dhiig badan ayaa ka baxay. Waxay isticmaalayaan biyo iyo gargaar degdega si ay u xakameeyaan dhiigbaxa. Dhanka kale, David iyo koox wato ayaa helaya Lucky. Waxay David uga waramaysaa siday wax u dhaceen. Dhanka kale, Albert wuxuu isweydiinayaa sida mar walba loo helayo. Wuxuu xasuusanayaa telefoonkii Victor. Isla markiiba wuxuu kasoo saarayaa jeebkiisa, dhulka ayuuna ku tuurayaa. Kadib kooxda waxa uu marinayaa waddo kale. David markii uu gaaray halkii signalka uu ka imaanayay, wuxuu helayaa meydadka raggiisii. Wuxuu arkayaa telefoonkii Victor oo mid ka mid a meydadka dul saaran. Markaas ayuu ogaadaa in la khiyaamay. Hadda ma uu sii ogaan karin meesha ay joogaan kooxda Alberti. Kooxda ciidamada gaarka ah aad bay u dadaaleen, mana sii socon karaan. Mid ka mid a askarta ayaa arkaya guri keenta dhexdeeda ku yaal. Alberti markiiba wuu ka shakinayaa, wuxuuna kooxda u sheegayaa in horta la iska hubiyo wuxuu yahay si ay usoo ogaadaan. Kooxda si taxadar leh ayay ugu dhaqaaqayaan dhanka guriga. Dhanka kale, kooxdii David waxay arkayaan raadka kooxda, maadaama dhiig uu ka daadanayay. Dhanka kale, Albert iyo kooxdiisa markay kusoo dhawaadaan guriga, waxay arkayaan laba waardiye oo banaanka jooga. Waxay xaqiijisanayaan in goobta ay tahay mid khatara. Kooxda laba qaybood ay isu qaybinaysaa: koox guriga gelaysa iyo koox sniper ah oo meel fog ka ilaalin doonta. Lewis iyo saaxiibkii waxay sniper ku dilayaan waardiyayaashii banaanka joogay. Isla markaasba Albert iyo Nava waxay galayaan gudaha guriga. Si degdeg ayay u dilayaan dhammaan waxay gudaha ku sugnaa. Kadib markii guriga ay nadiifiyaan, waxay si lama filaan ugu helayaan Isabella iyo walaasheed. Labadoodaba xaalad aad u murug badan ayay ku jiraan. Waxaa ka muuqda in maalmo badan la jardilayay. Kooxda Albert ugu dambeyn waxay badbaadinayaan gabdhaha. Intaas kadib kooxda waxay helayaan hub badan oo ku jiray guriga. Waxay isku diyaarinayaan dagaal. Waxay xiranayaan jaakadaha ay saxaabadu kareen. Waxay sidoo kale u gelinayaan Elizabeth iyo walaasheed. Habeenkii David iyo kooxdiisa waxay soo weerarayaan guriga, iyagoo rasaas culus ku furaya dhammaan jihooyinka guriga. Albert iyo kooxdiisa waxay u baxayaan dibadda, iyagoo doonaya inay iska dhiciyaan cadowga, balse suuradagal uma noqonayso inay sii dagaalamaan kadib markii uu dhaawac xun soo gaaray Lewis. Ciidamada gaarka waxay ku khasbanaanayaan inay gudaha ku noqdaan. Intaas kadib kooxda David waxay rakibanayaan machine gun ama hubka culus, waxayna rasaas badan ooda uga qaadayaan guriga. Albert si geesnimo leh ayuu gadaal uga wareegaya cadowga. Wuxuu si qarsoodi ah u dilayaa dhowr ka mid ah. Ciidamadu waxay bilaabayaan weerar rogaal celina, iyagoo si tartiib tartiib ah u jebinaya kooxda David. Nava isagoo dhaawac halis qaba ayuu badbaadinayaa Isabella, wuxuuna dilayaa Lucky ka hor inta uusan dhiman. Lewis mar kale ayuu dhaawacmayaa, laakiin markan dhaawaca wuu u dhimanayaa, taasoo aad uga murugoonayaan dhammaan kooxda. Ugu dambeyn David waa la qabanayaa kadib markii raggiisii oo dhan la laayay. Albert si cara leh ayuuna u dilayaa David. Subaxdii kooxda waxaa soo gaaraya gurmadka. Waxaa la qaadayaa meydadka labada askari iyo dhaawacyada. Kooxdu waxay dib ugu noqonaysaa saldhigga. Halkaas ayaana filimku uu ku dhammaanayaa. Waad ku mahadsantahay, saaxiib, daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.